Oo meel aan ka geliyo aan waayey, in dariskii iyo guryihii aan marba ka guuri jiray iyo dee kuwii dariskayga ahaa iyo ummadii oo dhan ay ku makhraati furaan oo dhahaan gabadhaasi dee nafteeday difaacaysay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Adigu kiiskii wuxuu socdo, anigu 9kii biloodan baan meesha ku dhamaystay, xabsigii baan ku dhex umulay, meesha dhexdeedii baan ilmihii yaraa iyo anigii ku noolayn muddo. Waxaa dhacday aakhirkii in dee tolkii iyo dadkii inta la wada hadlaan la dhaho, maadaama gabadhii dee cadaymo lagu hayo ay nafteedii difaacaysay, waa in mag la kala qaataa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, in ninkii intaan meeshiiba ku jiray uu ifuro, uu dhaho dee anigu haddii lagu soo daayana, anigu kolley in lagu soo daayo waan ka shaqaynayaa oo waan ku garab taaganahay, laakiin dee anigu kolleyba kuma sii qabi karo, caruurtaydu ma doonayo inay cuqdad iga qaadaan oo dee ay dhahaan gabadha hooyaday dishay buu aabahay haystaa, inay dhahaan ma rabo. Marka adigu mar walba waad iga fasaxan tahay, laakiin ilmahaygana inta maxaan ku idhaahdaa, haddii aad noolaatid oo lagu fasaxo oo lagu cafiyo waan kugu dhaqaalaynaya, adigana intii maxkamadda iyo kiiskaagu socdo waan ku garab istaagaya.
Haya. Guys, hal mar Hani Garaado oo ducadii ka dalbanaysa, hal mar duceeya oo indhaha baryaan xasaasiyad kaga kacsan tahay. Way dhacdaa mararka qaar qofka xasaasiyad iyo qofka hadduu indha xanuun leeyahay. Marka hal mar duceeya, guys. Inanta habeen kasta iyadoo idiin ducaysa. Ku soco.
Alla, xasaasiyaddu aniga iminkada igu kacsantaho, wallahi way xanuun kulushahay. Ilaahay ha ku caafiyo, Maryam Hani Garaaday walaalo, annagana Allaha dhaca.
Mrs Grad, Allah ku caafiyo. Haya.
Royal, waxaa dhacay markaa in kiiskayga adigu muddo uu socdo, in ilmihii yarka ahaa xitaa layga qaado oo ayeydiisi oo isaga hooyadii ah loo geeyo. Adigu ugu dambeyn kiiskii wuxuu noqday in marka la kala qaato, in maxaan ku idhahdaaye dee anigana sidaa laygu cafiyo banaanka usoo baxo.
Haya.
Waxaa dhacday inuu maxaan ku dhahdaay ninkii dee meesha dhexdeediiba uu markii horena igu furay, markii dambena uu igu yidhaahdo walaa ilmahayga yarkaa anaa haysanaya, maxaan ku dhahdaay adiguna dee nolol kale iska bilaabo, adduunkaaga dhinac ka gal.
Haya.
Royal, waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahdaay anigii halkii aan kusoo laabto meeshii laga magaaladii laga tahriibi jiray, aan anigii maxaan ku idhaahdaay dee aan istarayso, ilmahaygii yarka ah laygu yidhaahdo dee uu dhaho xitaa hooyadii magaalada ay degan tahay uusan uu dhaho ma tegi kartid. Hooyadii markaa meesha aanu markuu dhibtu ka dhacay maysa deganeyn, meel tuulaa bay deganeyd oo iyagu ay degaan u leeyihiin. Uu dhaho walaalay ilmahaygaas anaa korsanaya, adiguna nolol kale iska bilaabo, amaan iisii, wixii aad dhaqaalo u baahantayna. Markaa uu meherkaygii iyo xoogaa yaroo lacag oo kale uu isiiyey oo igu yiri dee sidaasaad meel allaale meeshaa rabtay nolol ka bilaabo, iska bax.
Haya.
Anigu waa iska baxay, Royalo, waan tahriibay. Waxaan tegay Yaman. Yaman baan in badan ku noolaa, waan iska shaqaysan jiray. Duruufo kala duwan oo dee halkan aanan kusoo koobi karin baan halkaa kala kulmay, tacadi badan, dad badan oo u shaqeeyo lacagtii ii diida. Halkii baan adigu muddo sanado ah ku noolaa.
Haya.
Sanado kadib, Royalo, waxaa dhacday waan soo baxay, waan iska soo laabtay. Adigu markii hore Sacuudigaan u gudbay, Sacuudigaan haddana muddo kale sii joogay. Ugu dambeyn waan iska soo laabtay, waan soo laabtay, xoogaa dahab oo fiican iyo xoogaa lacagaan urursaday. Waxaan kusoo laabtay Soomaaliya, Muqdishoaan imi.
Haya.
Muqdisho markaan imi, Royal, waxaa dhacday inaan iska ganacsi wax iska bilowday. Ganacsigaygiibaa ii barakoobay, dukaamo iyo wax nolol fiican baan dee maxaan ku dhahdaa iska helay, laakiin nin dambe ma guursan.
Haya.
Muddaan adigu sii joogay, ilmahaygii yaraa xabsiga la iiga qaatay, isagoo dee markaa hal habeen ballan baaba layga qaado, laygu yiri dee xabsiga ilmaha laguma hayn karo.
Baa Royalow dee ilmo aan dhalay iigu dambeysay, ilmihiina markaa uu 15 sano jir yahay. Maasha Allah, guri baan dhistay. Dad badan oo qaraabo ah oo dee caruurtii walaalahay dhaleen ayaa ii yimaada gurigeygii ku nool. Saddex dukaan baan, maxaan ku dhahdaayey, aan furtay. Shaqadii baa ii barakooday. Guri weyn oo gurigii baan weynaystay, guri weyn oo fiila ah baan dhistay. Royalow, 15 sano kadib ayaa dee waxaan isiri, bal adigan cidlada jooga, ilmahaaga yaraana dee lagaba yaabaa inaan dee aabad lagu siin waayo oona wax xidhiira lama lihi. Oo mar kastoo aan ninkii intaan xidhiiriyo raadiyo, wuxuu igu dhahaa, ma doonayo ilmahaygu inuu walaalahood iyo ilmahaygu inay cuqdad kala qaadaan. Marka inaad u timaadid ma rabo. Ilmahaygaas iyo ilmahaygaas waa walaalo, waa isjecel yihiin. Ma doonayo inay hadhow iyagu isdilaan ama wiilkayga yar la iga dilo ma rabo. Marka walaalay, noloshaada ilmo kale iska dhal, nolol kale iska wado, hana soo raadinin ama ana si wiilkaygana inaa hooyadii dhimataaban ugu sheekayn.
Haye, inay dhimatay camal.
Inay dhimatay camal, haa.
Haye.
Royal, waxaa dhacay markaa markaasa waxaan isiri, dee waatan ilmihiina laguu diiday, bal nin kale oo naag iyo waxba daba socon
Haye.
iska guurto oo bal hadduu Ilaahay wax kaa siiyo, inkastooba dee waqtigu uu kugu socdo.
Haddaba waayo, waxaan idin weydiiyey ilaa habeen kasta imanka markaa ma koolashiinan tiriya anigu, ilaa anigu waxaan rabay in habluhu kor isku soo qaadaan. Horta ma joojinaysaan habluhu inaad sacabka ma saaraysaan? Ilaa habeen kasta oo dhegeysataan, ninaan ka soo baxay, haddana waxaan isi nin kala guurso, ninaan ka soo baxay, haddana waxaan isi nin kala guurso. Ma masaajid baa? Ma salaad faraloo laydinku waajibtayba oo waktigeedii taagan? Teeda kale, raggan iyaguna guursanaya unu xaggay joogaan? Annaga laftirkeyga yaabanba, ilaa annagu waa nagan soo taagtaaganay. Raggan guursanaya uuna laleeyay waxbay guursadeen oo waxbay sii sitaan, waxaanay sii sitaan haddaba waa ayadee. Anigu waan yaabanaya, wallahi billahi waan yaabanaya anigu. Idinku waxaan caadi idinla tahay dee waa wax kale, laakiin anigu waan yaabanaya. Horta ma yaabantiin mise keligay baa yaaban? Hal mar baan isla kacaa anigu markaan maqlaba haddana nin kala guursada. Ilaahay baa iga saray, waan isla kacaa. Waayo de wax caqliga gelaya maaha, qof bini aadana oo dee caqli waxaan naga daayay de yaa naftaa u baahan kulahaa ogaaso, naftaa u baahana. Maxay nafta u baahantay marka? Yaa wax badan iska rabnaa Royalow, dee wax badan iska rabnaa. Acuudu billah, waxaad rabtaan ifahansiiye waaye. Okay, waxaan aad rabtaan ifahansiiya, waxaan aad raadinaysaana anagu aanan raadin, hal mar isoo fahansiiya idinkoo mahadsan oo maraqsan weliba. Xaqay u leedahay inay guursato. Okay, waayahay, xaqaa u leedahay inaad guursataan. Okay, Allah idin barakeeyo. Ku soco guurguursada oo weliba toban toban guursada, maasha Allah. Ina mari.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, ninkii adigu waxaan isku baranay meel, maxaan ku idhahdaaye, dukaanaho dukaankaygii u dhow buu ka shaqayn jiray. Nin adigu markaa da ahaan aniga in badan iga yar buu ahaa.
Haye.
Waanu isguursanay, Royal. Markii aanu bil isqabnay ayuu, maxaan ku idhahdaaye, maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan leeyahay xaas, hal cunug bayna ii haystaa.
Uuna kaa qariyey markii hore?
Haa, wuu iga qariyey.
Haye.
Waxaan ku yidhi anigu nin xaasla markaan maqlayba, Royal, oo matag baaba isoo qabtayba oo dee qisadeydii iyo dhibkii
Aragsan walaasha soo dhow. Long time, Aragsan. Haye.
Ayaan soo xasuustay. Waxaan ku yidhi, haddiiba aada xaas leedahay, aniga adiga sidaasaan isku daynay, warqadayda isii. Wuxuu igu yidhi wuu iga tegey, wuu iga dhuudhuuntay.
Warqadeeda sii.
Adigu waan raaraadiyey. Waxaan ku yidhi, ifur. Royal wuxuu igu yidhi, warqadii iga iibso.
Dalqad walba $3,000 iga siiso igu yidhi.
Iga iibso haddana warqadii.
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay, anigu dalqad walba $3,000 ku siinaya, $6,000 baan ku siinayaa, ilmahaaga ugu shaqayso, anigana iska kay fasax, ma doonayo inay dhib soo gaarto ama anigu aan dhib geysto. Markaa Royalow habeenkii welwel waan seexan waayey, waxaan isiri dee shalay baad gacan qaaday oo
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Okay, su-aal baan ku weydiinaya walaa, su-aashaas hablahana waan weydiinaya. Gabadhii waa iska celiso, Ilaahay waa kii gacantaada ku baxday, waa ti dhimatay. Nin kule waxaad xaq u leedahay iga iibso, ma iska celin kari weyday?
Royalow dee anigu ma rabo inaan de intaan qori qaato dhiig kala galo.
Dhiig inaad gashid maaha. De Soomaalidu xaqooda inay raadsadaan waxay u haystaan dagaal in lagu raadsado. Adduunka dagaalna wax laguma helo.
Dee qofkii hadduuna ku hor imaanaynba uu kaa dhuumanayo oo magaalada gees ka gelayo, ilaan maanta dhan anigu ma bacbaacsan karo, gabadh weyn baa qof dee markaa caan
No. No. Culimadaad u tegeysaa, culimadaad u tegeysaa, waxaa ka tirsanaya, culimadaad u tegeysaa. Iyo idinku dhahay gabadhu fasaq ma qaadan karto ninku haddaanu dhaqitaan rabin. Ila kuma dhaqanaya soo maha ninku? Mise adaa wax kale rabaa?
Culimadii maxkamadii haddaan tago waxaa
Horta ninku ma ku dhaqanaya? Biil buu ku siinayaa?
Maya, biil maba siinayn, anaaba maxaan ku idhahdaaye dee lacag haysto iska ladnaa, biil ugama baahnaynba, anaaba dhaqaaleynaya asaga.
Kow. Haye, ku soco. Satii la odhan jiray hablaha diinteeda kaga fiican.
Adigu si ay ku dhacdayba ninkii lacag adigu ugu dambeyn lacag $5,000 aan siiyey. Waxaan ku yidhi lacagtaana ku shaqayso, anigana yaan laysoo raadsanin oo berri dhib la ii geysan. Walaalow, waa iga fasaxan tahay, naagtaada iyo ilmahaagaad sheegaysid ku maxaan ku idhahdaaye ku korso, anigana warqadayda iisoo dir. Lacagtii markaan u sheegay wuu kala batay, sidii buu ii furay. Muddo yar markaan joogay haddana nin weynoo oday ahaanu isguursanay.
Imanka intee joogtay marka haddana?
Adigu dee markaan ciddadii ka baxayba ilaa 3 bilood.
Kusii soco, waa isguursateen.
Haa, odaygii baanu isguursanay. Odaygii xoogaa adigu markaan muddo yar isqabnay, asagiina waan ka heli waayey oo dee nin dhalinyaro ama nin weyn buu iska ahaa. Horeyna uur waa uga waayey. Waan maxaan ku idhahdaaye waan iska furay asagiina. Ugu dambeyn inuu yaroo markaa dukaan aniga aan lahaa dukaamadeeda mid kamida ka shaqeynayo qurux badan ayaanu ugu dambeyn haddana isfahanay, oo weligiiba aan soo guursan oo naagba ayna isguursan. Royal, waxaa dhacday inankii, maasha Allah, inuu yaro markii horeba dee aad shaqada dukaanka iyo dee siduu hawsha iigu kala waday aan jeclaabay ahayd. Markii dambena xitaa xiriirka anigu aan u bandhigtay oo anigu aan dee mar walba aan guriga iigu imow iyo xisaabaynu waxbaynu xisaabinayna intaan dhaho aan anigu maxaan ku dhahday soo jiitay oo xiriirka u bandhigay buu ahaa. Markii dambena xitaa reerkoodii markii aanu isguursanaynay aan lacag badan anigu siiyey. Inankii halkii baanu muddo ku wada noolayn. Royalow, Ilaahay ilmo ima siinin. Markii aan sanad isqabnay ayaa waxaan aniga asagii israacnay, Hindiyaan tegay, ilmahan maxaan ku dhahdaa isku soo tallaalay. Alxamdulilah, laba gabdhoodoo mataanaa buu Ilaahay isiiyey. Mataanihiibaa maasha Allah markii ay dhowr sano jireen, adigu markaan uurka yeeshayba, Royalow shaqadii iyo dukaamadii iyo wax walba asagaa la wareegay. Waxaa dhacday markaa inuu Royalow uu aayar uu guri iska dhisto anuu war u haynin, uu maxaan ku dhahdaye ninkiyo guri dhistay aan ka war helo, oo haddana meherad weyn oo meel maxaan ku dhahdaye suuqaho ku taalo oo shaqeynayso cuntada iyo waxyaalahaas dee uu furto oo ka war helo xilli dambe. Ilmahaygii markay 2 sano gaadheen, mataanuhuna way hawl badan yihiin oo dee iskaga mashquulay ilmihii. 2 sano kadib, Royal, waxaan ka war helay dee hantidaydii oo dee hoos usii socota, dukaamadii oo mid horta uu xidhmayba, isagii guri Fiilo ah oo kala xidhan dhigtay. Meel intaasoo meheradoo kale oo dee u qarsoon iyo midaas cuntada ah ee weyna aan ka war helay.
Haye, waa ninkii imisaad, guys? Bal soo qora. Xitaa inay xisaabtooda ka lunto waan ogahay. Waa ninkii imisaad?
Waxaan arkay markaa, Royalow, waraaqo iyo waxyaalo dee, maxaan ku idhahdaa, rasiidyo iyo waxyaalo badan iyo telefoonkiisa maasejiyo waxyaalo loo soo diray oo meheradiiyo waxyaalaha uu ka hadlayo, dad dhahaya dee gurigii waad dhistaye, waxaan doonaynaa gurigaaga inaad naga kiray. Sidoo kale dad message usoo diray ayaa telefoonkiisii ku arkay. Waagii baa igu bariyey. Waxaan ku yidhi, dee maxaad hantidii kusoo dartay intii aad gacanta ku haysay 2 sano? Maxaase ka nusqaamay? Wuxuu ii sheegay dukaamadeeda inuu mid xidhmay, dee kuwii kalena anaaba tegay oo midkii raashinka jimlada lagu bixin jiray oo waxaaba tegay mafaaruqa. Wax lacag hooseef garaysani ma jirto igu yidhi. Dee wixii waynu biilanaynay, ilmahaaga caanihiisa iyo baabariskaagaan ku bixinayay. Royalow, adigu waanu isqabsanay. Messageka maalinkaasaan dirsaday. Meesha maqaayadda cuntadaan raadiyey, magaceedii meesha ku qornaayo dad shaqaale ah oo qoranayay, waxyaalo noocaasaan ka helay. Meeshii baan tegay, yarkii managerkaa baan u tegay, inuu isagu leeyahay baan soo xaqiiqsaday. Waxaa dhacday inaan dee markuu asagii igu yidhi naabuuq ma rabiye, furayaasha iisoo tuuru igu yiri, dee la wareeg xoolahaaga waa kuwaasi. Uu iga tegay inaan looyar qabsado oon maxkamad aan isla fuulno oon dee dacwoodo oon dhaho ninkani shalayta markaan guursanaynay dee anuu shaqaale iyo maantana intan hantiyu iga kordhistay, xoolahaygi weeyaan. Dee aan maxkamadii isla korno, Royalow, aan maxkamadiina aan waxba ku waayo. Oo dee laygu dhaho anagu wax cadayna keen, ama maxaan ku idhahdaa waraaqihii iyo wuxuu dhulka ku gatay iyo keen, ama de qofka bini-aadanka meelu inuusan waxba haysan xitaa markaad guursanaysa adigu cadaynoo keen. Adigu maxkamadii isdaba jiitan, wax cadayno inagu aanu ku qanacno kuma haynaa laygu yidhi. Maadaama isagu xitaa magaalada degaan ahaan uu kasoo jeeday, markaa waxba waan ku waayey. Way iga heelisay maxkamadii. Waxaa dhacday inaan markii ilmahayga intaan gabadh u dhiibto, aan anigii dhexdii xirto, aan iska shaqaysto. Gurigii inuu, maxaan ku dhahdaa, uu markiiba markuu iga tego xitaa warqadaydiina uu igu daro, uu gurigii asaga xoolahayga uu ka dhistay uu Royal uu naa ku guursado, uu meheradiyo, maxaan ku dhahdaa, maalin walba aan hormaro, dee siday u shidmaysa aad ka yaabaysid, oo magaaladoo dhan wax ka cunto oo wax laga soo dalbado, inuu dee hantideydii uu horumarka gaadho.
Hantidaadu horumar ka gaadhay.
Caruurta yaryareede, labadii gabdhood ee aan dhalayna inuusan xitaa biil baad sheegaysaa. Maalinkuu iga baxay warqadeydii siiyey baa ugu dambeysay. Ima soo wareysto, ma soo raadsado. Naag buu iska guursaday, gurigiibuu iskaga raaxaysanayaa. Ilmahayga xaggay ku nool yihiin ma soo dhaho. Aniguna de halkiibaan qof markii horeba adag oo shaqo iyo iska soo baratay baan ahaa, silaca lasoo qabsatay. Ilmahaygii baan halkii inaan korsado dhexda u xidho. Alxamdulilah, markiiba, Royalow, shaqadii iyo wixii markii aan anigu dhex fadhiistay way ii fiicnaatay. Labadeedi mataano waa ii koreen. Noloshaydii maasha Allah bay noqotay. Ninkii waxaa dhacday, Royalow, xaqdaradii inay, maxaan ku idhahdayey, maalinkii dambe uu habeen iyo maalinba gurigeygii uu soo hor istaago oo makhaayadii, maxaan ku dhahday, ka xidhanto oo waxyaalihii kaloo dee uu qarsaday oo dhan gurigii waxaan ka ahayn ay ka dhamaadaan. Waxaa dhacday inuu hadhiyo habeenba meeradeydii uu hor fadhiyo, inuu anigii baryo, jilbaha i haysto, inuu dhaho nabsi baan kaa galay, guriga waraaqihiisii baan kuu keenay. Maalin walba asagoo guriga waraaqihiisii sida uu ii keeno, uu dhaho qaado, adaa iskale, aniguna aan isku laabano, maxaan ku dhahdaa, qalb baan kaa galay, nafsi baan kaa galay, naagta waa furayaa. Markaa naagtiina laba caruuray u haystaa, uurna way u leedahay. Waxaan ku yidhi aniga mar baan ku aaminay, noloshaadii baan kormariyey, inaad horumar gaarti waan rabay. Guriga xitaa haddii aad dhihi lahayd dee Noloshaas iyo gurigaas iyo waxaasaa noo soo kordhiyay, gurigaa isii inaadan isagoo xalaala ku siin lahaa baa laga yaabi lahaa. Anigu waxba kuuma diidanay, laakiin waaba khiyaantay, nabadgeli baan ku idhi. Royalo waxaa dhacday in gabadhiisii ay ka warheshay dee markuu uu biil u keeni waayey, uu ku buuqay oo mar walba aniga xaggaygii imaanayo, inay habeenkii dambe intay isku dhaceen ay gabadhii biyo u karkarisay, biyo ku shubtay.
Haye.
Isagoo isbitaalka yaala, isbitaalkii layga soo wacay, waxaa laygu yiri ninkaas baa isbitaalka yaala. Isbitaalkii baan kusoo fiiriyey, anigoo weliba aada u cabsanayo isla dee adigana armaa lagu daraa baan soo arkay. Dhakhtarkii baan Royalow waxaan lacag baan u geliyay, waxaan ku yidhi ninkaa daaweyntiisa wixiisoo dhan aniga bixinaya. Halkii baan anigiina dee inaaman xitaa meeradahaygi ka dhuunto oon gurigeygii ku cararay noqotay, oo waxaan ka baqay in nafteedii ana dee laygu soo duulo.
Haye.
Sidii ninkii meeshiibu dee xoogaha wuu gugubtay oo qaarkan sare iyo gacmaha iyo meelaha xabadkiiu ku gubtay. Wuu la daaweeyey dhakhtarkii. Markii laga daaweeyey ayuu gabadhii furay. Gurigii Royalow iyo waraaqihiisii wixiiba sidii iila daba taagan yahay. Iminka qisadeyda halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Gabadha walaashayna qisadeeda waxay tiri ilaa iyo hadda maalin walba nin buu igu soo dhiibaa waraaqihii guriga. Wuxuu dhahaa iyadaa gurigan iskale u geeyay, ana waxaan dhahaa u celiya, ma rabo ninkaas imana soo galo gurigaana, caruurtiisa ha siisto ama isagu ha ku noolaado ama ha gato, ima keeni karo, umana baahni, asaguna ima soo galo. Hadda wuxuu igu hanjabayaa inuu dhaho mar waan ku dilayaa, mar inuu dhaho waan ku firxayaa, inuu asagii dee sidii wax waalan uu sidaa marba gurigaygii iyo ugu wareegaya, maxaan ku dhahdaye, dukaamadeydii. Waxaan taaganay hadda inaan wadankiiba aan iskaga guuro oon hantidayda intaan xaraasho aan iskaga guuro. Ilmahayga yaryaraa 5 sano ii jiraan, maasha Allah, mataanaa ahaa, waxbarasha ii gaadhaan. Mar wuxuu igu dhahaa ilmahan kaa xadaya, ilmahaaga dib dambe u arki maysid. Royalow cidhiidhi badan ayuu ninkaas hadda nagu hayaa.
Haye.
Ayay gabadhaasi tiri.
Haye.
Marka gabadhaasi waxay tiri waxaan soo codsanayaa in la iisoo duceeyo inuu Ilaahay ninkaas shartiisa iga qabto. Midda labaadna inaan dhibtaas aan geystay ee ka maqdaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafo.
Dhibta ku haysata waxa weye, walaal, dhibta ku haysata waxa weye inaad sacabka saari weyday. Adigoo keliya maaha, macalintii kaa horeysay sheekeynaysay way iyada laftirkeeda waa dhibtaasa haysatay. Ku soco, ku soco bal idile.
Royalow gabadhaas waxay tiri dhibtii hore aan geystay ee dhiigga ahaydna habeen walba waan ka walwalaa oo stress badan bay igu haysa. Xaggana ninkanaaban ka baqayaaba inuu anigana i dilo oo nafta i dhaafiyo, inuu Ilaahay qalbigiisa iga reebo uu iga sii jeediyo, hala iisoo duceeyo. Tiimkan waxay tiri waan ku xidhanahay mar walba, waan dhegeystaa. Markaan anigu qof kale qisadiisa dhegeystaan, anigu taydii iyo dhibtii igu dhacdayba hilmaama. Marka gabadhaasi ducay soo codsatay, sheekadiina halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Gabdhahana waxaan kula talinayaa bay tiri gabadha lagula qabo, intaad ama adigu wax dili lahayd ama adiga lagu dili lahaa, inaad ninkaa haddaad kula joogi kartid hadduu gabadh guursado inaad ku samirtid oo kula joogtid, haddii kalena aad iska furtid oo iskaga tigtid. Anigu hadda maalinkaa waan isdifaacayay, laakiin ayadiina naftiibaa dhaaftay, anigiina dhib bay i gelisay oo adduunkii mar walba naxdin badan iyo ciriiri badan baan ka dareemayaa. Marka inuu Ilaahay cafiyaa la iisoo duceeye tiri. Ninkaasna hadda cabsi badan buu igu hayaaye, hala iisoo duceeyo. Wabilaahi towfiiq, wayna idin salaamaysaa tiimka dhammaantiin.
Thank you Idil, aada iyo aada iyo aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfayna sheekadii iga soo gabagabisay. Guys, oo ujeedaan baa malinaya caawa wejigayga daal badan ba ka muuqda. Maanta xilli horaa live soo galay, caawa kuma sii jiri karo, xaaladda xawgii jeexjeexday. Insha Allah beri toole, maadaama sheekadii cusbeydna aan rabnay inaan caawa bilowno ee dilaaga bedeli lahayd, anoo faxfax ahayn ma bahlayn karo inaan soo maydho weeye. Haddaan faxfax soo noqonayo, kafey energy isa soo geliyo. Marka insha Allahu tacaala caawa intaas ayaan ku joojino, miyaan ahayn hablo?
Caawa intaasaan ku joojinaynaa, insha Allah. Waa inooyo habeen dambe hadduu Ilaa idhaahdo. Maca Asmiyo waxaa rabay hablihii kale inay sheekeeyaan, waa awoodi kari waaye. I am so tired, aada iyo aadaa u daalanahay, laakiin aada iyo aadaa idin jeclahay. Habeen wanaagsan. Laabtaynu sii wada gelinaynaa. Yaa ha mar horan live ahaa TikTok baan caawa live ka ahaa, been maaha. Xilli horaan soo galay maanta, that's why waan daalay. Bini aadan ahay, mogtahay, jidhka dhanaa saasii xanuunaya. Xitaa at least sheeko maaha, haddaan xitaa wax kala qabto caada noqon lahaa, laakiin de maanta dhan sheekan dhegeysanayay, waa wareeri rabaa. Thank you guys, Allah idin sharfo. I love you. See you tomorrow iyo sheekada cusub.